War ninka Shabaab shalay wax ka qaadi waayey ee waxa weeye dowladdii dhexe ee uu ka tirsanaa ee nidaamkan argagixisadu Soomaaliya oo dhan ay ka dagaalamayaan aan maanta systemkeedii hortegaynin, ee UN-ka lacagihii dowladda federaalka aan doonanaynin, ee aan dowladdii federaalku dhaqaalahay bixinaysay aan waxa weeye ka qayb gelaynin, ee dowladdii federaalka le maba aqoonsani, ee waxa weeye Daacish xaggey joogtaa? Waryaa, yaa keenay Daacish? Daacish ma iyadoo iska socotay Yaman iyo Kuwait ka timi? Rag baa keenay. Waxa weeye anjadaa loo keensaday in cid lagula dagaalamaa loo keensaday. Buurihii saldhigyadii meesha geli lahaa intaasoo sanay sahansanayeen. Waxaa la yidhi reer aan loo sahmin lama raro. Intaasoo sanay sahansanayeen, intaasoo sanay meeshii difaaca ka xidhan lahaayeen, meeshii arsaaqada usoo mari lahaayeen, halkii dhaawaca marsan lahaayeen, ritigay ku hadda nimanka Galgala ka dagaalama ma ambulance baa ku qaada? Awr baa u qaada. Markay BSF iyo ciidanka Puntland ay islaayaan, ay dagaalamaan, awr bay saaraan. Kuwana waxay saari lahaayeen dameerkay saari lahaayeen iyo waxay ku rari lahaayeen oo dhan wuu u diyaarsan yahay. Inaadan anigu waxaan u qabaa Puntland dhulkeeda badan waa xor, laakiin gobolka Bari dowladduba ma gaadhin weligeedba, dowlad caadi ma gaadhin oo sidii Qandalaya marka la gaadho dowlad caadi oo Puntland weligeedba ma gaadhinba. Dowladdu waxa weeye bariga loo gaadho Boosaaso iyo wadadaa dheer ilaa Nugaal ilaa Mudugtaa xagga saasay ku laafiyootaa. Weligeedba bari dowlad intay tagtay ka gaaf wareegtay oo wax kula dagaalantay ma jirin. Waxa loo saansaday ee loo degay ee waxa weeye argagixisadu ay buuraha u degtay ee saldhigyada oga furatay oo weerarka u qaadaysana waa wax jira dee adeer, waxay soo Waan ka baxay hadalka.
Okay, hadda okay, marka arkow Ma laga adkaan doonaa marka nimankaas? Ku soco.
Ma anigu fikirkaan qaban nimanka inaadan hadalka inaad muud kala gala. Waxa weeye inaadan lagama adkaanayo.
Bal dooda qaybiya, dooda qaybiya.
Haye waaya, nimankaa lagama adkaanayo. Fikirka waxa weeye 100 wiil oo atam uu nin Dubaysi duurka halkaa meesha la idhaha laag agteeda oo Galgalaa la galay, BSF t Maraykanku taqaquska siiyey ay waxba ka qaadi waayeen. BM BF maxay ka qaadi karaan?
Waxaan qabaa halkan waan ku kala duwanahay. Anu in laga adkaan karo waa qabaa, laakiin oo ciidamadani waa adag yihiin, laakiin waa lagu wiiqmaya. Macnaha waxaa ka soo gaadhaya
Dhaqaalihii, exactly, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha waxaad u jilcaysaa Al-Shabaabtii, dhaqaale ahaan baad u jilcaysaa, waxyaaba kale inaad iska celiso, isku hayntii wadanka, arrimo badan. Waxna laga faa'iidi maayo, haddana way beermayaan. Macnaha 10 xaboo soo hadhay. Waxa dadka meesha jooga hadday dad Soomaaliya abuurayaan, dadkii waddanka kula lahaa ay waxaan keensanayaan, meeshii lama fadhiyayo, lama joogayo, buura cidlaa ciidan iska dulkudidi doonaa ma jiro oo dhaqaala lagu bixin doonaa. Marka dee ku kaloo firkocaaga umaa samaysan, haddana maxaa lagaga daalayaa? Marka Puntland ciidamo geesiyaa bay leedahay, challenge dhagax tuurka Soomaaliyeed ku filan, iskuna hayn kara dadka Puntland la isku yidhaahdo. Inuu Deni intiiba meel isugu keeno oo uu soo bandhigo, uu dhaho kuwaa buurahan geeyey, haddana uu hadhow tole uu yidhaahdo nabadii waxaan ka raadinayaa oo Puntland Cerigaaba iyo baalkii. Hadduu Cerigaaba Puntland ka rabay, ciidankii wax la qaybsan lahaa soo kan buuraha u geeyey. Sidee laisu qabadsiinaya waxaas? Meeshaan Soomaaliya wax degan ma jiraan. Nin walba waxaa laga rabaa ilmihiisa inuu meel u xaadxaadho, laamiga iyo meel badda wax ka soo qaataan uu sameeyo. Taaseed midnimada waddanku mar bay iman doontaa. Dadku markay argagixisooyin waaweyn la gelayaan, 4.5 baa loo dhiman doonaa. See aniga igaga dhiman karaan caawa 18 wiil oo ilma adeera isku goob loo dhigi karaa oo dal madax bannaan aanu dhimanin oo
Caddeeya dhaliishaa qatata noo caddaysid.
Dhaliishayda anigu haddaan caddeeyo
Waa si kama dhex gelayo, may kama dhex gelayo.
Inaad ii kaad inaad ii kaad
Kama dhex gelayo. Erigaa ma weydiinayo.
Awaanka
Erigaa ma dhaliisha
dhaliishayda
Waataan diiday.
nooca dhaliisha nooca caddeeya.
Ha, inaad ii kaadi inaad inaad
Waxaad tidhahdaa sugdee, waxaad tidhahdaa lacag la'aantaasaan arkay, hubyaridaasaan arkay, ciidan yaridaasaan arkay. Noo caddee dhaliisha.
Inaadeer, haddaan caddeeyo, waxaan ogahay Puntland oo Cabdullaahi Siciid Deni oo laba doorasho isa saaran ku galay. Eeg, yesterday bay ahayd miduu waddanka doorasho qof iyo codow u diyaariyey, dhaqaalihii lagu talagalay doorasha inay ku baxda ay baxday, ku baxday. Haddana tii intuu hirgelin waayo oo ay socon weyday, uu dhaqaalihii dhaqaalo la eg haddana doorasho tii waddanka laga qaban jiray uu ku galay. Qof diidaya dhaqaalaha Puntland markuu ugu lowsanaa in la joogo ma jiro. Waxa meeshan loo galay xitaa arrimo dhaqaalaha ka mid ah. Haddaba arrintu markay sidaa tahay, war waddanka dad baa ku tiriya tacabeelay, waa la farsamo socdaa. Soomaaliya gobol isku toosan oo dhag isku yihi ma jiro. Nin waliba isha uu kasoo biyaha ka dhaansanayo, meesha uu dekada kasoo xamaalanayo laamigaas. Waddankii Puntland eed aragtay, iska daa dhulkane, Alqaacida iyo Shabaab waddan ayna joogin oo Puntland abaa shacabku 1991 siduu duurka u galay cid ka daba tagtay aysan jirin, iskool aan loo furin, laami uusan aadin, caafimaad uusan aadin, saylad fiican aan lahayn, laamigu una u dhisnayn. Adigu waxaad ka hadlaysaa meel la haystee. Puntland maanta dhulkaan la haysanin bayna waxba ka qaban karin. Sababtu waxay tahay dal bay la midaysan tahay, dalkay la midaysnayd baa dal burbursana.
Dalkii ay la midnasay baan dowladnimo ka jirin. Dowladnimo maamul ma keeno. Miyaad aragtay weligaa iyo Allaha qof laamiga rooraya, Garoowa, Gaalkacaya, Qardhaya, Boosaaso? Dalku maa aawa wixii waddanka xaggee joogaan? Ma artay iyagoo magaalada soo duubaya? Ma artay iyagoo baashaalaya? Adeer, dadku duurkay jiraan, nin walba naftiisu la halgamaya, halkiisaas jooga. Macnaheedu maaha in waddanka argixisa ay wada haysato ee joogto ee dhaqaalo ma aadayo, looma adeego, lama gaadhsiin karo, lagumana dhaliilayaba Puntland midaas.
Laguma gaarsiiyo.
Arrinta marka ii kaadi, ii kaadi. Marka inaad idhi iyadoo marka dhulkii aan la haysanin, la cagaarin karaynin, dhulkii aan argagixisaba haysanin, iyadoona iskool loo furi karin, oon laami loo furi karin, oon caafimaad loo furi karin, oo waxbarasho loo furi karin, oon xaaladda laga warqabin karin, oon booliis loo dhisi karin, oon ciidan gaar loo dhisi karin, in odayaal nacrad ah oo meel isku urursaday oo futada la galay wiilal yar yar ah oo aan aqoonin meeshaan. Fiiri, ninkan sii deganaa intaas oo sano deganaa meel walba lagala waa garanaya. Ka Puntland dhar ee caawa wiilka laga kaxeeyo Mudug wuxuu ka garanaya madaxweynaas meesha ku jiraay. Ka laga keenaa dhinaca kale waxba kama garanayo. Imalihidin weerar bay soo qaadeenoo waxa weeyaan magaalo heblaaya weerar ku ahaayeenoo laga qabtay duleedkeeda.
Ninkii dadku maalin walbuu dadkii dilayaa, ninkii maalin walbuu dadkii dilayaa.
Inaadeer, waxba Puntland waxba kuma dhintaan, naga daa, annaga Bangladesh kamanaan imanini. Puntland baa maalin walba dad lagu dilaa.
War anaa war iyo
Hal mar, hal mar haddaba duushayo, hal mar.
Doodan bahashan way adkaanaysaa. Ninkii ridi lahaa danina waa aniga. Waryaa dhegayso, ii kaadi inaadeer.
Ma duushaayo, bal waa anaa kugu fiir, aan kugu dhuubtarsada.
Aan kufiya hadalkan waan kufinayaa. War heedhe, arrinta inaadeer wax arrintan waa la fudaydsaday. War waddankan maxaa dhamayaa? Meeshaan odayaashan haddii looga adkaado maargixiisaa dhammaatay. Al-Shabaab oo iyaga laftooda ka adkaatay baa halkan taagan oo eeganaya oo laba dibi.
Waa buurta kale, buurta kale saaran, haa.
Fiiri, ii kaadi. Caawa kuwana dad ka saartay godka rag bay isku hayeen Al-Shabaab oo halkan jooga. Dowladda inay daciiftay raadinayaan, wax godolada la raadinayaa, kii soo roon reerka waa hadhay leeyihiin, iyagana dagaalkoodi waa ku sugayaa. Sidaa iyo darteed intaa markaan ka imaado, iikaadi, intaa markaan ka imaado, Soomaali waa isu ilgalaclaynaysaa. Waddankan wuxuu ku jiraa cadkiisa inuu u goosto. Halkaa waad artay hadda waa kaas ku soo xidhay Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii waa kaa daaradaysan waaye halkaa isaguna waxa weeyaan abgaaleeyey. Imow waxaas saraakiishii challenge-ga kula jirtay ee xuduudkooda iyo meelahan iyo Soomaalida iyo u gebgeblayn lahayd ee indhaha wax ku hayn lahayd, maxaa bursalkeed lagala doonaya? Haddiise bal halkaa maanta la tago, ma loo hayaayo xero walba oo la qabsado, ma ciidan baa intuu fadhiistaad kula tahay in rushaan lagu siin doono? Ma la joogaya? Marka bataatanba dagaalkaani qof danaysta abaa ka shaqeeyey arrimo ganacsi iyo dhaqaalo. Markii federaalka laga soo xidhay, meel walba iska soo xidhmeen, xaaladuhu soo adkaadeen, il dhaqdhaqaaq dee dhiig rag laguma raadsado.
Lama helayo abwaan.
Dadkan
Maraykan waa joojiyey, Trump baa la doortay. Dhibaato
War maya, sideedaba waan roori weynay, maxay ahayd, waan socon weynay, aan orodno. War meeshaan dhibaato iyo mushkilad nimankan intaas sano mashruuc yar baa halkaa jira. Argagixisadu ay isku layso Al-Shabaabka iyo kuwa kale in laisku dirdiray ahayd iyaga. Waxaa weye in loo ilgalacleeyay ahayd laamiga in carruurta loo nadiifiyo. Waxaa weeyaan qabiilkan gebgebliya arrimahana xagga la joogo.
Ma dusha mid baa ma dusha, bal dhegeyso horta. Niyow, Puntland waa dhawato, waa way deegaanka Soomaalida iyo ogaadeen waxa kasoo jabay ganacsigii dowlad deegaanka Soomaalida.
Yes.
Ikaay dowlad deegaanka Soomaalida waa noo imaadeen, waxay dhaheen haddaan reer Puntland annagu Isaaq wax dambe u dooran mayno, waanu dagaalnay, waanu kala dhimanay. Garacad bay ku xirteen. Bal dhegeysa wax yar, dhagahaaga siinayo. Dagaalkan lama qaadan argixisada. Deni waa lala shiray, waa waraaqaa la kala siixday ogaadeenkii halkaa ka yimid iyo reer Puntland. Okay, ganacsiga waxaa la yidhi dekadaas imaada riyaalow ininkaale dekada noo camira, wax kala dega dekadiina weye, tolkee baateen noo imaada. Heshiisaasaa dhacay. Deni wii ka bacdi dagaal ayuu baa isla fariistay meesha Garowe ku wada qayileen, intay farqaada cuneen, waxay istuseen ganacsi. Waagaas Baydhan baa madaxweynaha inay shilima laga sameeyo buurahaas oo la galo oo la dhaho buuraha argixisada waa soo afjarna. Bal dhegeysta waxay ku sheegayaan.
Markii sidaa loo bilaabayna odaygii baa soo taagayba oo yidhiba wixii baan joojiyeyba.
Ma duushaayo soo
Adduunyadan Ilaahay.
Horta hal mar inaad waxba abwaanka wax yar uu dhaafay maan ba ka daba geynaya. Niyow dhegeysa marka. Horta niyo Puntland ganacsi, horta Puntland shilin ooga imaanaya dibadda ma jirto. Hadda anaa caawa leh u sheega Dani iyo saaxiibadii.
Inaad iga bax hadalka, iga bax.
Ii kaadii aarko dee inaad yar haddaan nahay reer Puntland, shilin dibadda kaaga imaanayaa ma jiro oo Maraykanku siinaya, reer Yurub kuma siinayaan. Qof walba shilinka adduunkii waa xun yahay, inflation baa dhacay, Maraykan asagaa shilin diiday inuu dalkiisa ka saaro. Niyow taas way dhacda. Okay, lacagteenni annaka reer Puntland canshuuraheenni iyo waxeenna aan isla qaadan jirnay iyo wixii arrimaha gudaha Puntland kasoo xaroon jiray, maanta argixisadii Sababtaa waxaagaa wax lagu raadiyaa. Puntland shilimadii kasoo xarooday, fuustooyin shidaal lagu gaday, dhalinyaradii qaad baa lagu gaday, dhalinyarada mushaar lagu siiyey, hub baa lagu soo gaday, buurihii baa la geliyey waaweynaa. Buurta kalena Al-Shabaab baa fadhiya. Okay, hadda Daacish baa la dagaalamaya, waa kuwa ugu tabarta yaraa, baa la mari laaya 4 3 bilood. Idhegeysa marka, Garacad wadadii waxaan bal aqli xumada Deni istusay iyo jaahilnimadiisa, anuu midaan ku nacay waa midaas anu mucaaradka ugu ahay oo ku saxayo lacagta maanta.
Keliya dekadan inuu seedgareeyaa laga rabo, wadada amnigeeda uu sugo, wadadan iyo jidka iyo ganacsiga baa ka shaqeeya.
Fiiri.
Inaad ma idinkaadi dhegaysanaa maanta oo dhan?
Isu arko hadda adaan ku siinaya, arko adaan ku siinaya, adaan kugu wareejinaya, sugnaadeer. Fiiri, waagi dhowta markii deegaanka Soomaalida ka imaadeen, wasiirkii uu Garowe tegey oo la kala sixiday dekadaas in laami la saaro, Deni waxaa la yidhi ilaa Goldogob iyo ilaa iyo Garacad waa inaad laami saartaa sanadka hadda dhashay dhexdiisa, waa inaad laami dhigtaa. Laamiga 200 milyan oo dollar baa ku kacaysa iyo ka badan. Lacagtii la rabay inuu sameeyo oo ganacsiga
Soo qabo, in la soo qabo, waa jahaynaynaa.
Oo dadku ka faa'iidi lahaa oo Puntland ka faa'iidi lahayd oo lagu heshiiyey oo wax alaala wixii heshiis lagu galay baabuurta laami in loo sameeyo, xaggaasuu la aaday isagoo wax badsa goobaya, isaga kabta ayuu intay qayilaa istuseen. Waa talaxumo tay ugu xumayd. Meel walba talaxumadu waa ka imaanaysa. Marka Deni ta kale ninka abwaanka la qabaayo, sababta haddii argagixiso lala dagaalamayo beesha, waxaa rabaa dowladda federaalka Soomaaliya budget soo maray oo international communitygu inay bixiyaan in habraha Puntland la baarto guntigooda oo dad masaakiin oo qabiil ah waxoodii la cuno oo argagixiso lagu baabi'iyo hawshaasu. Ta kale maanta haddaan ka adkaano lacalaaba In adeer
Inaad adaa wataan kugu dari. Xitaa aniga maxay sideed wiiloo isku qabiili meel igaga dhimanayaan? Hargixisyo heer caalamiya, heer Soomaalida loogu dhinto adeer. Meesha ciidan federaal waa inay galaan, laakiin xilligeed maba la gaadhinba. War nimankani duulimaad naguma baxaaba, meesha meel xidh bay ku jireen, maxaa godkooda wiilo loogu geynaya?
Okay, bal abwaan ka soo qaadba. Okay, sug aarka kusinaya.
Hadalka iga
Bal abwaan kaba soo qaadba in laga adkaaday nimanka la dhaho Daacish, lacalaba ka soo qaad sanadka bacdi, sanadkan laga adkaaday, 5 bilood ka bacdiba in laga adkaaday, Puntland wax walba ku khasaarisay oo kharash wax walba ka dhamaaday oo xataa gabdhihii dahabka u gadeen. Okay, dhanka kale buurta kale oo la dhaho Galgala oo laamiga dhanka kale ka saaran, Al-Shabaab baa saaran. Al-Shabaabna intee sanaa lala dagaalami doonaa talo?
Ka bax haddaba, ka bax.
Ku aarka ku socba, maxaad u haysaa?
War waan salaamaya. Horta marka hore waan salaamaya.